Waxa uu ahaa macalin 40 sano wax ka soo dhigayay Maxadka Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Burco. Macalin Diiriye Saleebaan Qodax wuxuu ahaa bare wax soo bari jiray kumanaan qof oo kala duwan, kuwaas oo dunida daafaheeda kala jooga. Laakiin sanadadii ugu dambeysay waxa uu ahaa dhibane la jiraan xanuuno kala duwan oo aan dalka waxba lagaga qaban karin. Diiriye waa aabbe aan wax ubada lahayn, laakiin dunida intuu joogay ku tabcay awlaad aqoon leh oo maanta caalamka meelo kala duwan kala jooga. Macalin Diiriye Saleebaan Qodax waa keli ku nool hoy cidlaa oo ku yaala gudaha magaalada Burco.
Macalin Diiriye waa la wada garanayaa. Muddo 40 sano ah ayuu macallin ahaa. Dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Somalilandba wuu soo gaadhay. Macallin Diiriye maanta wuu xanuunsanayaa, muddo wuu xanuunsanayey. Macallin Diiriye wixii uu waxgashaday ama uu xooggiisa iyo muruqiisaba u geliyey arday bay ahaayeen. Ardaydii uu xooggiisa iyo muruqiisaba geliyey maanta waxay joogaan daclada dunida, qaar dalka jooga iyo qaar dibadaha jooga. Waxaannu ka codsanaynaa Macallin Diiriye muddadaa uu xanuunsanayey, maanta waxaanu aanu idinla hadlaynaa, warbaahintan u qabannay. Macallin Diiriye xaaladiisa caafimaad maanta waxay u baahatay in dabad loo diro. Markaa waxaanu idinku wargelinaynaa wax allaaliya wixii uu gashaday, midhihii uu gashaday, tacabka uu gashaday. Maanta macallinku wuxuu uga baahan yahay marna markii hore tacabka isagaa idin gashaday, maantaynu haddaba isagu u baahan yahay tacabkii uu idin gashaday maanta inaad maxay soo abaalguddaan.
In badan buu macallin ahaa. Macallinkuna waa shamaco, wuu baxaa, laakiin isagu ma baxo, wuu damaa aakhirka. Marka waxaa la doonayaa qofkii bixitaankaa dib ugu soo celin lahaa waxa weeye ardaydii ka baxday ama ardaydii uu soo hor istaagay ee macallinku xarafna ha ahaatee uu fahansiiyey. Marka maanta waxaanu ka codsanaynaa dhammaan bulshadii garanaysay macallinka iyo hawshiisii uu hayey ee uu ahaa hadduu xitaa in yaroo xoogaa lacaga uu qaato inuu waraaqo dib u geliyo. Maanta wuxuu doonayaa macallinkii in maanta wax loo qabto. Dhammaan cid walba oo gobolka Togdheera oo macallinkaasi maalin maalmaha ka mida hor istaagay, waxaanu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay la soo qabtaan. Umuu baahan qof kale. Qofku hadduu macallin yahay wuxuu u baahan yahay ardaydiisa un. Ardayduna horey ugu baahnayd oo uu baahidiisii uu dhammaystiray baahidoodii, isagana maanta ayuu u baahday in ardaydiisii ay gacan qabato. Wixii aad heli karaysaan qofowna ha la xishoonin. Waxaa la doonayaa dhakhtar in loo diro. Macallinku ka adaygo, wuxuu war ma xanuunsanayo, waan ladanay, haddana tabcaan weeye. Maadaama uu saa u xishoonayno, qofka inaynu wax u tirno weeye oo aynu garanno mugdi iyo miisaankii nagu lahaa macallinku. Akoonka Dahabshiil haddii aad awoodi karayso, waxaad tegi doontaa 18702 ayaad ugu soo shubi doontaa lamber Saad. Qofkii Taaj ama meel kaloo tegaya xawaaladaha isna wuxuu kusoo shubayaa 4368974. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sanadka cusub inuu macallinkaasoo caafimaad qabaa inoo soo noqdo oo xaaladiisuna wacan tahay. Arday ama waalid, maanta waalid baa tahay, maanta Diiriye adigu kuu baahan yahay.
Diiriye ubadka uu dhalay waa innaga, innagaanu inoo baahan yahay. Sida maaragtay ardaydiisii hore usoo sheegeen, ardaydii hadda garabkiisa taagnaan, waxa weeye waa shumac. Shumacuna waxa weeye tuxriqu nafsa cala suuqi khayriha. Faa'iidada iyo manfaca waxaa ka hela dad kale, isagu naftiisa uu gubay. Marka shumacii wuxuu u baahan yahay si aan u damaynan dib u noolayno, sida horeba loogu soo sheegay. Maanta hoo baynu baahan nahay, hadal badan uma baahnin.
Macalin Diiriye Saleebaan Qodax isagoo la hadlaya ardaydii uu wax soo bari jiray iyo walaalaha muxsiniinta ayaa waxa uu ka codsaday in ay wax kala soo qabtaan xaaladda adag ee la soo gudboonaatay.
Waxaan salaamayaa ardayda dunida kala joogta ee aanu isbaranay amase aanu wax u dhigi jiray ee ay garanaysa magacaaga garanaysa. Waan salaamaya, waan u ducaynaya. Waxaanan ka codsanayaa mucaawinada lasoo sheegay ayaan ka codsanayaa. Waxaanan idinku ducaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbaasho.
Macalin Diiriye Saleebaan Qodax waa aabbe jiran, waa macalin maanta u baahan walaalaha muxsiniinta, waana bare soo saari jiray awlaad akhlaaq iyo aqoon maanta dunida ku maxaabtaa. Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.